Seexo, anaa wax walba qabanayaa, seexo. Markaad aasaa tiraahdana, wax allay iyadu ay afkeeda ka qaado, waxaasaan u qaban lahaa. Hadday ku tiraahdo cuntaan karin lahaa, cuntada adiga kari. Maanta adduunka wuu hormaray, YouTube-kaasaad geli kartaa, cuntadii baad ka fiirsan kartaa. Tan mid alla mida adiga kuu fudud baad karin karaysaa, wayna u macaanaanaysaa idm Allah, insha Allah. Ilmahana ka daryeelka ka qaad oo kala wareeg hal saac, 2 saac, waxay dooniba ha ahaatee, waxbay u taraysaa iyadu. Niyadeeda keliya bay soo kobcinaysaa in aad u fara badan. Ilaahu ay halkaa saac adigu ay waxba kula ahaanin, laakiin ayadu wax weyn bay u tahay nolosha, wax badan, culays badanna way ka qaadaysaa. Markaasaa ku dadaal, insha Allah. Una qir in qofka loo qirto waxa uu dareemayo waa waxa ugu caafimaadka badan. Caafimaadka koowaad eed siini kartaaba waxay tahay inaad u qirato. Markay ku tiraahdo saan iyo saan baan dareemayaa, waan kula dareemayaa inaad dareemaysid. Waa sax inaad dareento, xaq baad u leedahay inaad dareento, waayo waxaanaad martay, waxaanaad martay. Qof dhan oo bili aadan buu Ilaahay subxaana watacaala calooshaadu kusoo dhex beeray, kusoo nabadgeliyey, Ilaahayna kaa nabad keenay, haddana aad xanaanaynaysaa. Intaa keliya haddaad ku tiraahdo oo waan fahmayaa xanuunkaa dareemayso, waan dareemayaa inaad intaa tahay, abaalkaaguna ma gudi karo. Hadalkaa keliya yaa iyada sare u qaadayaba. Maalinka dambena waxaynan awoodin bay awoodi karaysaa. Awoodeeda dhan adigaa haya, walaal, Ilaahay ka sokow. Marka hadalkaaga u dabci, hal saac iyo 2 saacna wax physically ah u qabo guriga markaad u imaato, insha Allah. Rag badanna waani, raggaad aragto waani. Maantana inta ku maqlaysa Ilaahay ha ka dhigo kuwa kugu daydaan oo qoyskooda dib u eega.
Aad baad u mahadsan tahay. Maadaama oo Maxamuud Cabdirasaaq Siciid horta waa nin nagu xiran mar walbaba, kelimo aad u qiimo badanna waad ku tiri runtii. Marka maadaama oo weli maxaa la yidhahdaa aad mayg weli haysato, waxaan kaa codsan lahaa, meeshaan waxa laga dhaho dhan waa la duubaa, hal kelimo oon xanaf lahayn oo nasteexa ah oo khibradaada ku qotonta inaad ragga Soomaaliyeed aad kula hadasho. Fadali.
Waa Maxamuud, soo maaha?
Maya, ragga Soomaaliyeed.
Aniga soo maaha?
Ha, macnaha aniga maa dhahaya mase Wiilkaa dhahaya?
Adi. Adi maya, wiilka.
Ha, aniga.
Adi wey, adi wiilka taliisa oo dhamaysa.
Ha, wallahi inaan horeyna horta kasoo fiirsadana way ahayd, maadaamaad aad u cuslaysa hadalka, laakiin ka hadalka keliya oo maanta aan dhihi karayo waxa weeye inaad gabadhaadu garab taagnaato marxalad kasta oy maraysana, aad ku tiraahdo marxaladan labaynu ku nahay, in aadan keli aad oga dhigin, in aad iyadu keliya mas-uuliyadeeda aada ka dhigin, wax mas-uul ah kaba soo qaad inaabad saarin. Bay ku macaan tahay gabadh markay uurka leedahay in aad tiraahdo shaqo waxaaba kugu filan uurka aad leedahay, ilmaha aad maalin walbo aad la kacaa kufaysad, habeenkii saacad 30 daqiiqaad hal dhinac u jiifi karineed, kolba isrogaysa, kolna aad kululaanayso, kolna aad qaboobayso, kolna bustaha tuuraysid, kolna barkin lugaha gashanaysid, kolna aad intu isku rogrogaysid. Intaasaa kaaga iigu filan hool aad iga hayso, wax kastoo dhanna aniga kaaga filan, inaad ku tiraahdo gabadhaada intay uurka leedahay. Markay foolanaysidna aad garab taagnaato ood ku tiraahdo wax kasta, xanuun kasta waad awoodaa, waad samayn kartaa, oo aad ku tiraahdo gabadhaada waxaan moodayay inaan xoog badanah, laakiinse adaa iga xoog badan. Waayo gabadha markay foolanaysa xanuunkay u dulqaadanaysaa, ilmaha inta ay riixaysa, yacni xooggaas ma u malaynayo nin ragi inuu lahaani karo, laakiin ayadu waa quwad Ilaahay markaa ayada ah kusoo dejinayo, xooggaas siinaya. Marka quwadaas inaad u qiratid marka halka aad kasoo bilowdid ood tiraahdid waa laga yaabaa aniga murqahayga inaan ku xoog badanahay, laakiin adigana uur ku jirtadaadaad ku xoog badan tahay, taasna ani igama kuma xoog badni. Gabadhaadu inaad ereyadaas ku celcelisaan gabdhahiina guriga idin jooga, ilmaha idin dhalay, od mar walbana aad tiraahdo bal eeg quruxdii xalay shalay iyadoo dhibic ah Ilaahay kugu abuuray, waatanaa maanta noo socoto, noo qoslaysa, nala hadlaysa. Yacni in aad mar walba qirashada waa shay aada muhiim u ah, inaad u qirataan gabdhaha culayska ay idinka hayaan.
Haddii gabar loo qirto culayska ay hayso, ma u malaynayo in ay idin eedeyso. Dhibaatada waxaa weeye inaad waxba u qiranin gabadhu. Dhibaatadaas marka hadday wiilasha ka dayni kari lahaayeen gabdhaha, way aad bay wax badan u hagaagi lahaa, saanani aaminsana.
Aad baad u mahadsantahay. Taasi waxay ahayd Nasra oo talo dahabi ah dheemana siinaysay ragga iyo wiilasha Soomaaliyeed. Waana arrin mudan in la isgaadhsiiyo, in badanna la dhegeysto. Kolbaan in badan waan dhegeysan doonaa biidnillahi subxaana wa tacaala. Aad baad u mahadsan tahay, Maxamuud Cabdirasaaq, adaa furay mawduuca, waad ku mahadsan tahay, mar walna la joogo. Qof kale?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Baay, way mahadsanta sida quruxda badan ee ugu helaysa dumarka. Ilaa khayr ha siiyo. Kuwa kuwanta wanan raggan Ilaahay ha ka dhigo. Waxaa ku xijinaya hadda Queen Simon. Kuu soco, bayo. Queen, ma joogtaa?
Haa, waan joogaa. I'm sorry.
Ku socda.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Alaykum salaam. Horta marka koowaad ilmaha control, waayo codka waa lagu xidhaa TikToka. Hadduu qof kale kula jooga u dhiibo, haddii kale qof kale laga horumarinaya insha Allah.
Sheekh, aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Adiga wax yar iga raalli ahaada, ciyaalkan iska fogeen.
Haye, qof kale sii, waa lagu siin doonaa insha Allah. Qof kale sii.
Miyaas Cabdalla, Miyaas Cabdalla, ku soco.
Asalaamu calaykum.
Magacaaga adeer? Calaykum salaam.
Adeer, Ikraan Cabdulaahi.
Ikraan Cabdullaahi, maxaad weydiinaysaa ustaadadda?
Doctooradda waxaan weydii rabay talo oo caafimaad. Horta hooyo umul aan ahay, 50 habeenaa dhalanahe. Operation aan ku dhalay.
What?
Maxaan ka cabanaa madax xanuun, qofkii hadal i dhaho xatee korka dhammaa jareenaayo, gubanaayo. Markaasna haddana hilmaamsho badan, cunuga xatee inaa cafaayad ka bedelo xatee iguma soo dhaceyso.
Aad baa umahadsan tahay. Ikraan Cabdullaahi waa lagu qalay ilmaha, Allah u dhib yareeyo. Madax xanuun badan baan qabaa, hilmaan badan baan qabaa, cadho badan baan qabaa, hataa ilmaha inaan baambarka
Markaa xanaaqo waa markaa oo ustaad ahaan markaa dhex galo, markaa xanaaqo waayo kaleento oo wax dhibaayo kale markaa arko mase buuqoo kaleento ciyaalka waa markaa xilmaamayo kaleento.
Waxbaa kugu hadhay?
May.
Mahadsanid. Kusoo dhawow Nasro. Gabadhan camaliyad baa lagu qalay, madaxa xanuunaya, buuqa ma xamili karto, hilmaankeed wuxuu gaadhay ilmaha xataa inayn baambarka ka bedeli karin. Soo dhawow.
Walaal, horta ilmaha waa lagu qalay waa tiri, madax xanuun badanna waan leeyahay. Ilmaha sababta lagugu qalay ma dhiigaaga kacsanaa?
Walaalo, calashaan cunug horeento laba operation aan maran, operationka labaad waaye.
Okay. Waxaad samaysaa dhakhtarkaaga tag. Waxaad u baahan tahay in caafimaadkaaga la baaro, in la baaro dhiigagaagaad u baahan tahay, in dhiigkarkaaga la baaraad u baahan tahay. Waxaa dhici karaysaa dhiigkarka uurka inuu ku hayo oo madax xanuunka badan iyo nerveska badan iyo hilmaanshaha badan intaba asaga uu keenayo. Marka xataa adoo dhalay buu kusii hayni karaa haddii lagaa daaweynina halis abaad ku jirtaaba. Marka madax xanuunka badan hadduu dhiigaaga hadduu
Doctor, hal mar kaa dhex galo. Waxaa iloobi markaa ku jiro.
Sug, adeer, sug.
Haye.
Dhakhtaradda u daa, ha dhamaysta hadalka, fadal.
Marka hadduu dhiigaaga uu sare u koreeyo, madaxana uu ku xanuunayo, halis waxaad ugu jirtaa inuu madaxu dhiig kugu furmo. Marka dhakhtar la xiriir muhiimay ku tahay.
Adeer, inkasta oo qofka hal mar baan u ogolahay inuu hadlo dhammaysto, waayo barnaamijka ma doonayo barnaamij la duubanayo oo bulsho badan ka faa'iista weeye, inuu wax muran iyo buuq soo galo ma rabo. Marka qofka waxaan rabaa inuu sheekadiisa dhammaysto, kadibna uu dhegeysto. Maxaa la yidhahdaa, hataa hadduu wax u dhiman yihiin kuwa kaleu ka dhamaystiranaya, laakiin waan ku siinaya adiga, maxaad ku dari lahayd?
Calashaan waxaan ku dari lahaay kacdi markii lay qalay xoogaa anoo balbaleensan lay qalay, markaas maa keenayso.
Waa mahadsantahay adeer, jazaak Allah khayr.
Wallaahi haa iyo maya midna kuma dhihi karo. Waxay ku xiran tahay mar walba in marxaladaada caafimaadka lala socdo. Marka adigu dhakhtar la xiriir oo caafimaadkaaga guud wada baara hal mar.
Aad bay umahadsan tahay macalimaddu. Qof kale?
Masha Allah, waxaa ku xigta Umu Casiisa. Umu Casiisa, ku socobayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alayhi salaam waraxmatullahi. Adeer, magacaaga?
Magacayga waxaa la dhahaa Canab Cali, jazaaka Allah khayran. Abu Talxa.
Canab Miyaa tiri Canab Cali maa tiri?
Haa, Canab Cali.
Canab Cali, soo dhawow. Doctoras, maxaad weydiinaysaa ustaadadda?
Dhammaan intan daawanaysa waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adigana sheekh waa kaaga mahad celinayaa. Doctor Sana waa salaamaya, jazaaka Allah alfa khayr dhammaantiin. Waxaan rabay telefoonkaaga private insha Allah, ma rabo su-aal ma qabo, waa mahadsantiin dhammaantiin. Marka nambarkaagaa raba inaa codso insha Allah.